Garta ugaas ducaalihi gohon jiriyo magabade ugaas aadanka geesiga gobolkayay deegaan waa Gura Dhamoole. Gobol taariikh laho galay diiwaanka iyo guri madaxsar iyo gurti dhaqan lahiyo Dhamoole Gura Dhamoole Dhamoole Gura Dhamoole.
Qasaduul ee aan dhehe Gurabaqasa layd ma laha sida ay layd u leedahay xarunta gobolka Guradhaamol oo kale, biyana malaha ku filan. Inta badan shacabku waxay leeyihiin waxa ugu muhiimsan een u baahanay waa biyo iyo layd, intaan la gaadhin anteenada iyada mararka qaarkood iska daciif ah. Iyo lafteeda maxaa qorshe idinka yahay? Inta badan shacabka reer Guradhaamoole su-aasha isweydiinayaan waxay tahay buundadii 5ta sano ka hor la dhagax dhigay, miisaaniyado kala duwanna marar badan loo dhigay, haddana sanadkii ugu dambeysay sida nagu maqaalaha 50 milyan baa la dhigay, welina tallaaba ma dhaqaaqin. Maxaa qorshaysan? Aan suka raaciya mudan, aad aad u mahadsan. Gundhi iyo Hardaga dugsi sare inta badan ka cabanayaan, iyagoo inta kale baahiyaha gobolka la mid ah. Dhalinyaradii wax baratay dugsiga hoose dhexe ka soo baxay waxay tagaan Gorobaqasa ama Guradhaamoole ay yimaadaan. Caqabad baa jirta, dugsi sare ay u baahan yihiin. Iyo lafteeda qorshaha ma idinku jirtaa in dugsi sare loo sameeyo Gundhi iyo Hardaga?
Halkani waa Gorobaqasa, gobolka Guradhaamoole ee dowlad deegaanka Soomaalida, ka tirsanaa gobolka Liibaan. Kadib markii qaabdhismeedka deegaanka Soomaalidu lagu dhawaaqay degmooyin badan, maamul magaalooyin iyo gobollo ayuu qayb ka ahaa gobolkan Guradhaamoole. Barnaamijkan waa barnaamijka Guuxa Shacabka, baahiyaha ka jira Guradhaamoole. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa degmadan Gurabaqasa.
Cabdiraxmaan Cali Cilmi. Baahiya way iska jiraan dee, kolleyta baahiyaha Ilaahay unbaa sidii laga rabo unbaa sida bulshada u baahan tahay Ilaahay unbaa laga heli karaa. Baahiyaha jira waxaa ka mid a dhanka leerka. Horta caqabado waaweyn baa naga haysto. Dee dowladda meesha ka jirta iyo maamulkuna aad bay ula tacaalaan, laakiin wax weyn oo micnaha ayna wax ka qaban karin bay noqotay. Matooro iska duugoobay oo waa hore naloo keenay oo aanan maaragtay iska soo daalay baa u shaqeeya magaalada. Cillad hadday gashana isbeer baartigiisa maba laga helaba meelaha iyo agaarka, waa inaan meelo fogfog loo doonaa, haddana kiina inuu noqon waayaaba iska suuragal ah. Marka dowladduna aad bay ula daala dhacdaa, laakiin ilaa hadda wax weli noo suuragalay ma laha, oo magaaladu waaba iska leer la'aanba hadda muddo bil ah. Dhowr injineerna waa loo keenay, ku hoos laga keenay iyo ku kor laga keenayba way ku guuldareysteen. Dhanka waxbarashada niyahow, kolleyta waxbarashaduna sidii 100% ma aha. Meelay caqabadi ka jirtana dee ma naqaana. Marka kolleyta ballaarinna waa loo baahan yahay oo iskuulaadku haddana ballaarinna waa loo baahan yahay. Marka dhanka waxbarashadana sidaas weeyaan. Dhanka biyaha ayadana sidoo kale caqabad baa naga haysato. Biyaha hal baa ka jirto riig oo meeshan hadda 12 kilomitir biyo nooga soo qaado. Riiggaasi kuma filna magaalada, maa iyadoo yar baa micnaha ayaa la sameeyey. Marka magaaladu way yareed, marka hadda magaaladii way ballaaratay. Waxaa laga yaabaa markii la soo daayo inaysan ay hal xaafad ama laba xaafad keliya sideedda qabale ee Mandharay ka kooban tahay inay maalinkaa biyo helaan baa laga yaabaa, oo 10 beri kuwa ugu dambeeya ay ku gaadhaan. Ballaarin baan u baahannahay, biyuhu aad bay cadhiiri noogu yihiin. Marka kolleyta dowladdu aad bay ula halgantaa oo waxa weeyaan kama gaabiyaan, laakiin Awooddooda dee ma aha inay hadda ceelal iyo riigo kale noo qodaan ama biyogelin kale noo sameeyaan. Degmadu awooddeedaba ma ahaba. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in biyogelin ballaaran dowladdu ay noo sameyso oo magaalada ku filan. Xagga leerka sidoo kale iyadana codsigaasaan kaaga dhiibanaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo oo ay noo ballaariyaan labada dhinacba. Marka baahiyo iska fara badan oo dabiici ahoo hadda maaragtay cid lagu aaneynaynin oo cid baa samaysay aan la dhihi karin ayaa iska jiro waka.
Goorabaqasa baahiyo fara badan oo kala duwan ayaa ka jira, sida layrka, biyaha, caafimaadka, ma garanaysaa, warisgaarsiinta oo sideedaba ziirana lama dhihi karo inta badan boqolkiiba.
Isgaarsiinta anteenada ka wadaa?
Haa, warisgaarsiin anteenada weeye oo mataqaanaa waa laga guuray qaabkii hore, 4G a loo guuray. Annaga mataqaanaa 2G iyo wax lamid ahaan haynaa, ma hayno mataqaanaa warisgaarsiin fiican oo ateen fiican oo nagu filan ma hayno. Baahida koowaad waxaa weeye waa biyaha, tan labaad waa layrka, tan saddexaad waxaa weeye waa xagga warisgaarsiinta. Caafimaadka oo kale sidii wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo adeeg bixina oo ka maqan ayaa jira. Ballaarin ayaa maaragta uu baahan yahay. Marka waddadoo kale ma xuma, laakiin Ilaahay maqaadiirtiis waxaa nagu badan shilalkaa nagu badan. Waxaa la oran karaa marka shilalkaas waxaa la oran karaa taxadir la'aan oo darawaleynta iyo maaragtaysaa gaadiidka oo xawaaraha ay ku socdaan ayaa ugu wacan. Marka in maaragtay wacyigeli fara badan oo dhimaysa maaragtay xawaarahooda dhimaysa in la siiyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in mataqaanaa wax badanoo isku xiruhu waa loo baahan yahay. 90% deegaanku maanta waa barwaaqo, waa ma garanaysaa intii la doono barwaaqo yahay. Nabadgelyadu waa 100%. Caafimaadkoo kale waa jirooyin way iska jiraan, laakiin wax hadda weyn ma jiraan.
Waxay ka cabanayaan dadku biyo la'aan baahsan iyo sidoo kale laydhka oo aynan haysan haba yaraatee, isgaarsiinta oo iyaduna daciif ah, iyo weliba waxbarashada oo u baahan yihiin in loo kordhiyo ama dugsiyada loo ballaadhiyo, caafimaadka sidoo kale in iyagana kor loogu qaado. Waxaan hor dhigi doonaa, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, mas-uulka matala ee xukuumadda deegaanka Soomaalida afkeeda ku hadli doono. Haddii ay noo suurto gasho, hoggaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida oo aan ku wehelinayna safarkan ayaan bal wax ka weydiin doonaa. Balse Gurabaqaso keliya kuma dayn doonee, waxaynu mari doonaa inta ay cagteennu marto oo dhan dadka jooga baahiyaha ka jira, si dadkeenna iyo xukuumadda aynu iskugu xidhno, baahiyaha jirana xukuumadda markaasi tooshka aan ugu iftiimin. Codsigiina muxuu yahay haddaad tii ree Gurabaqasa?
Codsigeennu waxa weeye in nalka caawiyo biyaha mar koowaad iyo mar labaad, in biyaha nalka caawiyo. Biyaha ayaan aad u dhib qabnaa. Waxa weeye haweenku meel adugu jirta 2 kilomitir ama 3 kilomitir ayaa biyo ama wax yaroo harag ku jira ama biyo firish laga soo daynayo baa haweenkiiyo uurla ama ilmo xambaarsan ayaa inta fuusta la taga oo fayl galaan ayay faylkaas waxay u taagnaanayaan 4 saacadood. Hadday wax soo heshaan halkaasay fuusta ka soo riixaysaa, iyadoo khatar gashay ama sigatay ayay mataqaanaa guriga ku soo dhace. Caruurtii khatar bay gelayaan, adiga mataqaanaa nafteedii iyo ilmihii ay ama caloosha ku siday ama dhabarka ku siday waxay dhammaan way isku maaragtay dhibaatoodeen. Biyahaas waxaa naga haysta baahi laba jibbaaran baa naga haysta. Marka dowladda waxaan uga codsanaynaa, dowladda sharaf kale iyadoo mahadsan, in xagga mataqaanaa biyaha xoogga la saaro, wax laga qabto. Marka halkaas waa baahida koobaad. Baahida labaad, layrkoo kale, waxa weeye 3 bilood ma aynaan arag, mugdiyaan jiifna. Marka haddee dhinacaasna way ka jirtaa, sidoo kale ateenka waa ka jirtaa. Marka intaasoo aan hadda kuu sheegay inta badan haba kala darnaadeene baahi taagan wey. Marka dowladda Iyadoo mahadsan oon ognahay in culaysyadeedu badan yihiin, in mataqaanaa daruufo iska jiraan, haddana waxaan aad u codsanaynaa baahiyahaas wixii laga awoodo say u kala daran yihiin, sida biyahoo kale, in maaragtay naloo soo dedejiyo waxqabadkooda. Taasaan codsanaynaa.
Hoygaaga ka dhigo Muxidiin Show Page, oo ah meesha aad ka heli doonto warbixinada sugan iyo sidoo kale kuwa baahiyaha shacabka deegaanka Soomaalida lagu soo gudbiyo lana hordhigo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Dib aan idii celiyo, Gurabaqasa waxay ka mid ahaan jirtay degmooyinkii qadiimiga ahaa ee gobolka Liibaan. Waxay soo martay gobolka Afdheer xilli uu xukumi jiray, oo halkan intay ka baxda Jarati Hargeyla halkaasi ka geli jirtay. Mar kale dib waxaa loogu celiyey inay gobolka Liibaan oo 700 kilomitr square markaasi gaaraya ay hoos tagto, isla markaana ay ka mid noqoto degmooyinkii gobolka Liibaan oo ay ka mid ahayd ka hor intii qaab dhismeedku uunan lagu dhawaaqin inuu yahay gobol cusub oo ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida. Gurabaqas ama Guradhaamole wuxuu soo maray xaalado qallafsan oo engegan oo ay isugu jirto colaado markaasi ay ku hayeen qoomiyadihii kale ee jaarka aan la nahay ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo markaasi mar walba damac uu kaga jiray gobolkan aadka u quruxda badan, aadka u ballaadhan. Balse haleeyada halkan joogay waxay diideen in isirkooda Soomaalinimo ay ku faanaan, isla markaana ay dhahaan: "Annagu halkan annagaa iskale, cid kalena uma ogole." Derbi ayay u noqdeen ummadda deegaanka Soomaalida. Wakhtiyo adagna waa ay soo martay gobolka Guradhaamole. Ugu dambayntii wuxuu noqday gobol ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida goboladiisa. Halkani waa Hargadab, waa magaalo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee faca weyn ee gobolka Guradhaamole. Waa gobolka cusub markaan ka hadlayo, gobolkii hore ee Liibaan degmooyinka ka tirsanaa Gurabaqasa waxay ka tirsan tahay degmada Gurabaqasa. Waa magaalo aad u baaxad weyn. Waxaa loogu magacdaray harta sida idiin muuqato muuqaalka, hartaa weyn ayaa loogu magacdaray oo Hargadab loo yidhi. Sidoo kale waxay leedahay saylad weyn oo markaasi xoolo kala duwan ay yimaadaan oo lagu ganacsado. Ugaas, soo dhowow. Marka hore Hargadab baynu joognaa, haddaana magaca qaldin. Hargadab maxaa ka maqan ooy u baahan tahay dhanka biyaha, waxbarashada, laydhka, caafimaadka oo ay xukuumadda ka codsanaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley magacayga hore u sheegtay, Ugaas Abshir Suubaan Guhaad baa la yidhaha. Waxaan deganay magaalada Hargadab. Hargadab waxay u baahan tahay, marka ugu horreysa waxay u baahan tahay leedh. Leedh ma laha magaalada, waa dam habeenkii. Marka labaad biyaha waa la soo jiiday, meela dhedheer bay soo mareen biyuhu oo dalcado dheer bay soo mareen. Tuubooyinkii muddo 5 sano ah yaan isticmaalaynay, meela meelay ka qarxaan. Geeska magaaladana waa la joojiyey oo mayna soo gelin magaalada biyuhu. Taana waxaan doonaynaa in magaalada biyo la soo geliyo. Ta waxbarashada, dugsi sare ma dhaanlin, dugsiga hoose un baa nahay, waad aragtaa, waa kaas halkaa ka muuqda, dugsi sare ma leh. Saddexdaasaan ka codsanayna dowlad deegaanka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Hargadab waxay u baahan tahay, kolley horta waxaa jiro xagga leerkaa noogu daran, anteenada lafteeda oo sidii la rabay ma aha. Dhowr dhul badan oo micnaha degmo ama qamalahan ka mid ah ayuuna anteena lahayn. Marka kolley anteenada qaab dhinaca federaal weya, laakiin waxaan u baahannahay biyogelinta lafteeda. Kolley odayga hortayba ka hadlayaan rabay, waxa weeyaan waxay u baahan tahay in matoor la saaro, oo maadaama waqtiga hadda xagaaga oo kale matoor ma soo saari karo, solarku ma soo saari karo biyo awood leh. Marka waxay u baahan tahay in matoor la saaro, magaaladana biyogelin lagu sameeyo. Sida kale oo dugsiga sare oo kale 12aadka ma leh. Kolley waad arki doontaan, ciyaalku waxay tagaan Gooro Baqasa, toddobaad bay soo joogaan, toddobaadka kalena magaalada ay kula joogayaan, maadaama oo meel ay ku tiirsadaan inta badan ayna jirin. Sababaha micnaha haddaan ka codsanayno dowladda deegaanka Soomaalida taasaa ka mid a. Dugsi sare ma leha. Marka waxaan ka codsanaynaa in dugsigaas sare loo soo dedejiyo. Biyogelinta lafteeda, leer ma jiro, iyada lafteeda leer ma jiro, wax leera ma jiro. Magaaladan habeenkii waa mugdi. Marka ukaa.
Haddaba bulshada Hargadab waxay xukuumadda ka codsanaysaa ama ay ka rabaan dugsi sare, maadaama bulsho weyn aad u fara badani ay ku nool yihiin, dugsi sare ma haystaan oo waxay tagaan toddobaadka iskoolku furan yahay dugsiga sare ee degmada xarunta u ah ee Gurabaqasa ayay tagaan. Sidoo kale laydh ma laha, laydh ayay codsanayaan. Waxaa kale oo iyagana ka maqan dhanka wadooyinka iyo kaabayaashii kala duwanaa qayba ka mid ah. Xukuumaday caan ku tahay oo kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Guradhaamo?
Caanaha, caanaha, caanaha. Haddaad tagta harta xoolihii waat geela, haddaad tagta halka waad yaabaysaaba.
Aad baad u yaabaysaa. Geela waa meelaha ugu xoolo badan weeyaan geela, xagga geela. Maasha Allah, waa sayladda koowaad baan odhan karaa deegaanka Soomaalida. Dowladda sayladda koowaad weeyaan odhan karaa. Xoolo badan baa la isku imaada maalintiisa. Maalin Isniin weligaa ma imaatay? Maad imaanay sooma? Maasha Allah, haddaad aragto waad la yaabaysaa. Geela iyo adhiga iyo lo'da iyo dameeraha inta way imanayaan. Meelo badan baa looga safraa. Dee Wajaale, waxa weeyaan Fiiltu, Nageelle, Baale, meelo badan baa looga imaadaa xoolaha. Marka xoolo fiican baa imaada maalinta gabayga. Aad baynu u fiican tahay magaaladu, aad bay u fiican tahay. Intaasun baan rabnay. Ha, xukuumadda.
Xukuumadda ayaan hordhigi doonaa su'aalahan si ay uga jawaabaan oo ay shacabkaasi markaasi waxay u baahan yihiin ee loo qaban karo loo qabto. Ku soo dhowaada Hargadab. Weli waxaa socda barnaamijkeennii Guuxa Shacabka. Gundhi qabale ka weyn waa magaalo cajiib ah runtii oo ay ku nool yihiin dadyow qalbi nadiifa leh oo wan wanaagsan. Waa magaalo ganacsiga ku fiican, sidoo kale waa magaalo xoolo dhaqato, beeraley dadka ku nooli ay u badan yihiin. Gundhi waxay ka mid tahay magaalooyinka sida masaajidkan quruxda badan eed muuqaalka ka arkaysaan dadka muxsiniintii ay ku badan yihiin, isla markaana hal nin oo ka mida bulshada halkan ka soo jeedaayey ay halkan uu ka dhisayo. Haddaba barnaamijkeennii Guuxa Shacabka ayaynu weli ku guda jiraa. Maxay codsanayaan reer Gundhi?
Magaaladu way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Maxay u baahan tahay Gundhi?
Qundhi waxay u baahan tahay jidkanoo marka ugu horeyso horey noloogu dhammaystiro. Marka labaad biyo la'aan baa nahayso, ceelkaa naga xumaaday, ceelkaa oo si deg dega naloogu hagaajiyey, bahalkii master baleenka ahaa oo si aan dhulkii u dhisana garan waynay oo naloo soo dedejiyey. Intaasaa noogu daran.
Laydhka ka war?
Leer maba heli karabo, ay iskuma banaan taaginba, waa sida.
Xukuumadda ma ka codsanaysaa?
Weli al
Maxaad ka codsanaysaan xukuumadda?
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inta aan kuu sheegay iyo leerhka oo aad xasuusisay.
Xagga caafimaadka war?
Caafimaadku waa iska fiican yahay.
Waxbarashada ka war?
Waa fiican tahay.
Dugsi sare ma leedi mise dugsi hoose?
Dhaamal kuma sokoy, cata kuma naan leeyahay, dugsi hoose waaye. Dugsi sare aad baan ugu baahan.
Carruurtiinni ka waran ee dhammaystay dugsi hoose, xaalkooda?
Xaalkooda xaggan unbay aadaan kuwa kolkay dhammeeyaan. Dee waxba ma baranin baa la dhahaa, waa la soo celiyaa. Dee waa caqabad inteeda la eg, waa sida.
Gundhi dugsi sare ayaa ugu horeeya oo waxbarashadu waa laf dhabarta bulshadeenna. Sidoo kale waxay codsanayaan biyo iyo laydh oo ay kala siman yihiin gobolka intiisa kale intii aynu soconnay ee barnaamijkeenna Guuxa Shacabka aynu ku jirray. Sidoo kale waxay codsanayaan, maadaama qaab dhismeedkii dhoweed lagu dhawaaqay inuu gobol cusub oo ka mida gobollada deegaanka Soomaalida ku soo biiray inuu yahay gobolka Guradhaamoole, isla markaana aad u baaxad weyn oo markii aad marto ee gobolka qaybihiisa kala duwan aad fajacayso ama aad la yaabayso baaxadda iyo ballarka uu leeyahay gobolku, u qalanta degmo iyo maamul magaalo intaba. Intii aanu ku guda jirnay barnaamijkeenna Guuxa Shacabka, dadka Gundhi waxay codsanayaan maruun in dhegahoodu ay maqlaan degmo Gundhi la yidhaahdo ka tirsan gobolka Guradhaamole, insha Allah, hadduu Allah awooda la yidhaahdo. Sida nabadgelyada ka waran bal iyo gobolka iyo degmada?
Iyadoo xafa salaam, nabad.
Balaayo ma jirto.
Bannaanka haddaad seexat dawaca ma arkaysi, waa sida dawaca ma arkaysi. Hadda iska seexa kas u yeelo bannaanka hay.
Ma arkaysid.
Ma arkaysi, dawaca ma arkaysi.
Qundhi alxamdulilah way fiican tahay, alxamdulilah, xagga caafimaadka, xagga biyaha, dhan walba horumarka way fiican tahay.
Maxay ka codsanaysaa?
Laakiin waxyaaba ay xukuumadda ka codsanaysaa jira.
Waay, bal ku soco.
Kow, xagga waxbarashada, dugsi saro waan u baahannahay. Dugsiga hoose dhexe markay ciyaalku gaadhaan dugsi saro waa inay degmada la aado. Marka nin aanan jeeb ahaan xamili karaynin, nin aanan caafimaad ahaan xamili karaynin, waxaa jira gabdho uur leh oo aanan xamili karaynin. Dugsi sare waan u baahannahay. Waxaa kaloo aan u baahannahay, Qundhi qamale ka weyn baa la yidhi. Magaaladan horta degmay rabtaa. Qundhi xukuumadda waxay ka codsanaysaa degmo.
Ma degmo mise maal magaalo?
Degmo, degmo.
Midkee idin fiican?
Annaga Qundhi ahaan markaan diiradda saarno, degma noo fiican.
Degma idin fiican. Ma u diyaarsantihi haddii laydin siiyo?
Diyaar, diyaar, waan u diyaarsanna. Waa sida.
Waay, Gundhi maxay caan ku tahay?
Qundhi waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha, malabka iyo beeraha.
Intaasay caan ku tahay.
Xoolaha iyo beeraha iyo malabka.
Caan bay ku tahay.
Malabka awa marka?
Waa yaalla, waa diyaar.
Ma noo keeni kartaa?
Waa lidiin keeni.
Hay, noo keeni. Sacdow, malabkan shinnidii baa dhex fadhida, xabagtii baa dhex taagin. Gobolka Guradhaamoole, degmada yaana dhihine, magaalada Gundhi qabale ka weyn bay dheheen mugti, waana run hordi, way ka weyn tahay sida muuqaalka korka laga arkayo.
Qundhi.
Maanta inaynu halkan nimaadno, alxamdulilah, gobolkii malabka khayraadka aynu nimaadno oo aynu weliba malabka cunno.
Malab fresh iminka lasoo dejiyey.
Goorma kugu horeysa adiga horta?
Guradhaamoole. Tira ma lahan ba anigu 2019-kii ilaa maanta si tirabeel aan kusoo noqonaya horta. Maas baranay aniga.
Waa saas.
Marka adi laftirkaagu dee waxa weeye wax ciiddaa ka badan baa timiday.
Aad iyo aad, waa markii saddexaad aniga.
Lagaaga sheekeyn maayo, haa.
Waa markii saddexaad. Malab adag oo macaan baan ka qaatay berigii kalena. Hadda waa aragtaa, maasha Allah dhaha reer commenti.
Midda Muxidiinow, inta aad gobolka Guradhaamoole aad maraysa, horta gobolka o dhan malabku caan ku yahay. Qundhi na waa masha ugu malabka fiican. Mashii kale maxay, Daarisalaam marka laga yimaado, Daarisalaam baa iyaduna andhanya ah. Bal malabkan meel kale ood ku aragtay deegaanka haddii jirto?
Ma intaan deegaanka maraya, meesha ugu malab fiican een arko ee malab laygu siiyo caagad iyo jirgaan iyo saxanka haddaan ku cunayno, Gundhi weeye.
Qundhi.
Xataa Daarusalaamkaan markana sheegayso. Mafahanti?
War ninkii malab fresh doonayow, waxaan leenahay Qundhaas keeno, Qundhi.
Gobolkii Guradhaamoole. Saaxiibka cameramanka halkaasuu leeyahay, war iga dhamaynina walaa, wuu buuxaa.
Soo gaar, soo gaar.
Wuu buuxaa. Asalaamu calaykum. Barnaamijkeena ayaynu weli ku guda jiraa. Waxaynu weydiin doonaa cidda ay qusayso baahiyaha ka jira gobolkan oo aad u fara badan, oo ay ka mid yihiin biyaha, laydhka, wadooyinka, ballaadhinta caafimaadka iyo goobaha waxbarashada, oo iyaga laftooda u baahan jiilka cusub iyo jiilka ka horreeyeyba inay sii kala fulaan oo ay helaan waxbarasho tayadeedu aada u sarreyso, dugsiya sare intaa.
Idigood wanaag bulsha lagu galaday, gudahana sharaf kula siiyey iyo shacab wadaagoba Guradhamoole dega.
Subax wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaynu joognaa gobolkii Guradhaamoole, xaruntiisii Guradhaamoole, magaaladan aadka u quruxda badan. Waa gobolkii cagaara, waa gobolkii khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida. Waa gobol ka mid ah gobollada ugu quruxda badan deegaanka Soomaalida markii laga hadlayo goobta uu ku yaalo, ah goob cajiib ah runtii. Waa gobol halgan iyo geesinimo Ilaahay ku dheehay subxaana wa tacaala, oo taariikh sooyaal dheer leh. Waa gobol jabhad ee cajiibi ay ka soo baxday inta ayna jabhadihii kale ee Soomaali Galbeed ka dagaalamaya ayna soo baxeen. Jabhaddii Soomaali Abo ayaa qayb ka ahay jabhadihii ka soo baxay ee gobolkan Guradhaamole. Waa gobol muddo dheer ku soo jiray halgan, balse ugu dambeyntii markii dambe ku guuleystay inuu la soo gaarsiiyo adeegii dowladda oo loona soo dhaadhiciyo. Maanta halkan ayaynu ka warrami doonaa. Shalayta waxaynu ka soo warranay Gorobaqasa, Hardagab iyo Gonde. Haddase waxaynu joognaa Guradhaamole. Waxaynu la kulmi doonaa.
Idigood wanaag bulsha lagu galaday, gudahana sharaf kula siiyey iyo shacab wadaagoba Guradhamoole dega. Toddobada goriyo geesiyahaasha adag ee go'aan ku gaadhay difaaca gayiga, gacan miday ku haystaan qadiyadago. Toddobada goriyo geesiyahaasha adag ee go'aan ku gaadhay difaaca gayiga, gacan miday ku haystaan qadiyadago.
Hagaaga daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa boggeena rasmiga Muxidiin Show Waxaynu ku sugannahay buuraha cajiibka ah iyo weliba goobaha aadka cajiibka oo ah deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo oo u quruxda badan ee gobolka Guradhaamole, degmada Guradhaamole ee Laanjina ayaa la yidhaahdaa. Waa laan, waa goob biyo, dhir, xawayaan, wax walba uu ku nool yahay. Haddaad arki jirteen anoo hore hore u soconaya, maanta dib anoo soconaya baa kaamerada Maxamed Action oo daba socota aan soconayaa. Sidoo kale barnaamijkeennan waxaynu ku dul istaagi doonaa gobolkan aadka u quruxda badan ee dalxiiska ku wacan, baahiyaha gaarka ah ee uu qabo, ee uu qabo horumarka, ee uu qabo wadooyinka, ee uu qabo laydhka, ee uu qabo anteenada, ee uu qabo biyaha, ee uu qabo wax kasta oo qof bini aadani ku noolaan lahaa. Hoggaanka nabadgelyada oo safarkan aan ku wehelinayno oo dabaqada ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida ku jira ayaynu weydiin doonaa su'aalihii aanu ka soo ururinay shacabka reer Guradhaamoole, Gurabaqasa iyo Hardagab, Qasaaduula, iisoo sheegay Gundi iyo weliba Guradhaamoole aan ka soo duubnay ayaan weydiin doonaa oon dhihi doonaa: hoggaan, maxaa xukuumadda uga qorshaysan? Waxaad la socoteen dhagax dhig uu 5 sano ka hor sameeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida buundada isku xidhi doonta Qarsaaduule iyo Guradhaamoole oo kala go'an dabcan, oo webi labada webi halka iskaga daraan, waa webiga Wilmaal iyo sidoo kale Ganaale ay iskaga daraan, uu dhagax dhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar. 5 sano ayaa laga soo wareegay. Maxaa laga qabtay? Maxaa ka qorshaysan? Iyadana waa weydiin doonaa hadduu Allah awoodda leeyahay. Isoo raaca. Dhulkan ay tusi doonaa. Dhulkan wuxuu Ilaahay hodan ooga dhigay biyaha, dhirta quruxda badan, xayawaanka iyo weliba dad qiimo badan oo soo dhoweyn fiican leh, runtii laguna yaqaano soo dhoweynta. Hadda halkan mari doonaa, Allahu aclam si ay kaameradu mari doonto, laakiin waan maraya. Maama Action iyo isaga u taalla. Indhaha bini aadanka waa uraaxo, waa udawo. Markaasaa idin leeyahay waa uraaxo. Waxaad arkaysaa geedahan hadda, geedkanan hoos taagan oo kale waa geed cajiib ah waay runtii, aad u qiimo badan weeyaan. Dee waad yaabaysaa, waxaa is dhahaysaa ma meelahani ma meelihii lagu jiri jiray baa filimada teeraarada ama horarka ninka daawaday ama filimkii Cismaaniyiinta oo kale ninka daawadoo kale wuxuu is dhahayaa goobtani desho waxay ku ficnaan lahay in lagu jiro filin laga jilayo Soomaali Galbeed iyo halganadii kala duwanaa ee ay soo mareen Soomaali Galbeed iyo nolosha saxda ah. Anigu waxaan u doori lahaa gobolka Guradhaamole markaad fiiriso buurahan ku gadaaman. Hadda halkan aan ku suganahay, sida muuqaalka korkaad ka arkaysana droniska, labadan buurood ayay u dhexeeyaan. Labadan buurood dhexdooda waxaa ku taalla caasimadda gobolka Guradhaamole, gobolka cusub ee dhowaanta la ansixiyey ayaa ku taalla. Runtii indhaha bini aadanka waa wax soo jiidasho mudan runtii weeyaan. Sidoo kale waxaan ku talin lahaa in laga dhigo goobaha dalxiiska ee deegaanka Soomaalida ugu waaweyn in laga dhigo, because of oo ma baahnaba guri weyn oo laga dhisa iyo teendhooyin laga dhiso uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya wadooyin soo gala oo istraatiiji ah oo dadkaasi ay ku soo galaan, iyo waxay u baahan tahay keliya, xataa uma baahna teendhada halka iskaga dhisanaysaa, shimbiraha dhawaqooda, biyaha dhawaqooda, buuraha dhawaqooda, geedahan quruxda badan ee gu iyo jiilaal sidaan ah ee quruxda badan ayaad iskaga hoos nasanaysaa. Stress badan oo ku hayay baa kaa baxaya. Markaasaa idin leeyahay stress badan oo ku hayay baa kaa baxaya. Markaan kuleeyahay dadkeennu inta badan waxay xayeysiiyaan dhul aan dhulkooda ahayn ayay xayeysiiyaan oo ay soo bandhigaan. Waxaan qabaa haddii dowladdu ay maalgelin lahayd, qurba joogta u dhalatay gobolkan iyo kuwa deegaanka Soomaalida u dhashayna ay maalgelin lahaayeen gobolka Guradhaamoole, sida buurtan hadda aynu joogno oo buur cajiiba ah runtii. Buurta maana wada gaarin, waa salkeedii baanu joognaa. Waxaad qiraysaa inuu yahay gobol runtii dalxiiska ku wacan, aad u qiimo badan inuu yahay. Barnaamijyadeenu inta badan way ka duwan yihiin barnaamijyada kale ee laga duubo deegaanka. Waxaynu inta badan ka hadalnaa baahiyaha shacabka deegaanka Soomaalida, waxaynu soo bandhignaa baahiyaha shacabka, sidoo kale waxaynu soo bandhignaa goobaha quruxda badan. Waa baaq aanu dirayno xukuumadda, ganacsatada, qurba joogta, cid walba oo markaas u nasab sheeganaysa deegaanka Soomaalida inay dhistaan. Waan socon doonaa, waan socon doonaa. Action baa soo raaci doona. Waay hadda halkii hore biyaha ka soo raacnay, biyahoodii kale weeyaan. Baashay guda dhegeysa, ha baashay guda dhegdhegeysa. Marka waxaa weeyaan waa halkii biyaheedii kale weeyaan. Biyaha halkan waxay ka imanayaan buurta isheeda ka imanayaan. Dee ninkii soconaya 7 saac buu soconaya, 7 saac ayuu soconayaa. Aad iyo aad laantan qodxaha badan, ha 7 saac buu soconaya qofkii maaragtay raba inuu dee halkaa gaadho. Marka waan soconaynaa insha Allah. Bal halkanaan ku yara nasan, geedkan ayaan ku yara nasanayaayo. Waagaag halkanaan yara fadhiistay socodkaygii.
Walaalka Abshir baa ila jooga. Abshir, Abshir, waxaad ii sheegtay inaad halkan geel ku raaci jirtay. Hadda iyo markii hore eed geela raaci jirtay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi niyo waa farqi badan baa u dhexeeya. Yaraantii dee meelahan geel baan ku raaci jirnay. Dhirtan markaas noocan ma aheenoo way ka sii badneed, dhir badan baa jirtay. Marka ha ahaatee dadka inkastoo hadda la wacyigeliyey oo meeshan goob dalxiis loogu talagalay oo dadka hadda laga wacyigeliyo oo dad intay imaadaan aan geedaha iyo waxa aan laga nabaad guurinayn ay jiraan, berigii hore sidan way kasii fiicneed. Hadda marka farqiga u dhexeeyana dee xilligaas dowladnimada iyo dowladnimada maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Maanta alxamdulilah dadkii Guradhaamoole ayaa aan fasalka koowaad aan ku wada wada badnay baa deegaanka mas-uulka oo hadda maanta hoggaan oo degmada Guradhaamoole nala joogo oo goobta hadda nala joogo.
Isku galaas baad ahayd? Isku galaas baad ahayd?
Isku galaas baan ahayn, isku galaas baan ahayn. Arday midaan dugsi quraan iyo iskuulba waan soo wada baranay. Marka alxamdulilah dee maanta taasay iyay iskugu dhigneenoo ay u kala duwanta.
Waa runta. Waxaa jira qurba joog fara badan iyo dad ganacsataa iyo xukuumaddu halka kaa daawanaysa. Maxay tahay fariinta, Abshir?
Fariinta aan faray iyo oo qurba joogta iyo dalka dowlad deegaankaba oo dhan waxaan farayaa waxa weeye in meeshan goobtan sidan u qurux badan oo Laan Janno la dhahaa oo madaha meesha madaha degmada Guradhaamoole gobolka ay biyaha madaha biyaha laga caba inay soo wada arkaan oo nin kastaba uu imaado oo dalxiis ku imaado baan farayaa.
Aad iyo aad. Waa meel aad u qurux badan. Jacayladii filmadana way ku fiican tahay.
Haa, jacayladii filimantana in lagu jila aad bay ugu fiican.
Weli xaajiyadda ma keentay?
Ma keenin, waan keenaya. Waa runta, waa runta.
Aad baa mahadsan inaad keentid Soomaali.
Waa ballan.
Oo waxoogaa la dalxiis taga. Aad iyo aad baa mahadsan. Waa hagaaga daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kuwaas waxay ahaayeen shacabkii aanu soo wareysanaynay ee ku kala sugnaa Gorobaqasa, sidoo kale Gundi iyo Hardagab iyo Guradhaamoole, oo iyagu isku baahi ka dhow, iska agdhadhow ka warramay, doonayana in loo weydiiyo xukuumadda deegaanka Soomaalida hogaaminteeda ugu sarreysa. Waxaa safarka nagu weheliya oo nala socday ama aan la soconnay mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, ahaana wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyad kala duwanna deegaanka Soomaalida ka soo qabtay, ilaa heerar degmo soo maray, runtii siyaasi da'yar ah. Hoggaanka ayaan u tegi doonaa, goob loo dhigay cawda oo uu fadhiyo ayaan ugu tegi doonaa, waxaana weydiin doonaa baahiyaha shacabku ay ka soo warrameen waxa uu kaga jawaabi doono. Barnaamijkani waa barnaamijka Guuxa Shacabka. Soo dhowaada daawadayaal, hoggaanka ayaan tegi doonaa, uuna soo raaci doonaa saaxiibka Imaam Action.
Idigood wanaag bulsha lagu galaday, gudahana sharaf kula siiyey iyo shacab wadaagoba Guradhamoole dega. Idigood wanaag bulsha lagu galaday, gudahana sharaf kula siiyey.
Waagaag daawadayaal, ugu dambeyntii hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo safarka ku helinaynay ayaan rabaa inaan guuxii shacabkan ka soo qaaday aan weydiiyo. Mudane, waa ii sharaf in adiga aqbasho inaan warbixintii aan soo duubay aan balance oga dhigo. Intaan u guda gelin su-aalahan rabo inaan ku weydiiyo, goobtan quruxda badan aynu taaganahay iyo Cabdiqaadir Rashiid xidhiidh noocee ah ka dhexeeya yaraantii, dib haddaan ku celiyo?
Sidoo kale waad mahadsanta Muxiidiin. Waan soo dhaweynaya in saxaafaddu meel walba ay gasho oo maaragtay bulshadii ay dhex socoto oo baahiyaheeda ay qaado. Annaguna hogaamin ahaan waxay mas-uuliyad naga saaran tahay saxaafaddu marka hore inay na hesho waxa ay tabayaan ee mas-uuliyiinta kaga maqan inay jawaabo ka helaan. Sidoo kale bulshadu tabashooyinka ay qabaan iyo doodaha ay qabaan marka ay gaadho hogaamintu inay wajihi karaan saxaafadda oo bulshada loo bayaamin karo waxay u baahan yihiin. Marka waan ku faraxsanahay meeshan aan joogno. Lanjana la yidhaha magaalada 3 kilomitir bay u jirtaa. Waa meesha magaalada biyaha ay ka hesho, biyo nadiif oo ilahoo burqanaya, waad aragta kulley. Anigu yaraantaydii halkan baan horta ku dhashay, kusoo barbaaray, iskuulka kasoo bilaabay dugsigii hoose dhexe halkan aan kaga baxay. Meeshan siyaabo kala duwanba waan usoo booqan jiray. Xoolo waan ku raacay kala duwan, geel waan ku raacay, ari waan ku raacay, lo' waan ku raacay.
Maasha Allah.
Ardaynimadaydii waxaan ka guran jiray xaabada aan dugsiga ku maaragtay.
Xilligii golaha.
Xilligii golaha, golihii looxan wax kusoo bartay. Marka xaabadaan ka guran jirnay. Marka meel aan geedgeed u aqaano wey iyo il ilahu meelahay ka burqadaan, dhagaxyadu meeshay yaallaan, geeduhu meeshay yaallaan.
Meelaan garanayo oon kusoo barbaaray. Marka markaad weynaatid, waxaa macno kuu sameynaya noloshii yaraanta, ma aragtay, ciyaalnimada, meeshii aad dugsiga aad ku dhigan jirtay, golihii meesha uu ahaa, meeshaad xoolaha ku raaci jirtay, xasuus bay kuu samaynaysaa. Marka qof walba raadkiisii hore ee ciyaalnimo wuu xasuusanaya. Marka xasuusta ay ii samaynaysa waxa weeye meeshii aan garanayo siday ahaan jirtay, horumarka ka caaganayd, maanta in maaragtay dadkii oo dhan ay arkeen meel ku habboon dalxiiska oo bilicdeedii leh inay tahay, saxaafaddii ay imanayso, hogaamintii iyo bulshadii meel la og yahay ay tahay, goob taariikhi ana loo maaragtay loo arko. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka iyadoo miyi ahoo kayn ahoo waddo gaadhi aan soo gelin oo lama galaay ah ayaan anigu xoolaha ku raaci jiray. Marka meel taariikhdeeda wax badan aan ka garanayo.
Mudane hoggaan, inta badan shacabka reer Gorodhamoole su-aasha isweydiinayaan waxay tahay buundadii 5ta sano ka hor la dhagax dhigay, miisaaniyado kala duwanna marar badan loo dhigay, haddana sanadkii.